Sharci dejinta dalka ee baarlamanka ayaa maanta yeeshay kulankii afraad ee qeybta labaad ee fadhiweynaha caadiga ee baarlamanka, iyadoo guddoomiyaha xusbiga PND Aadan Rooble Cawaale oo ka tirsan axsaabta siyaasadeed ee mucaaridka ee Jamhuuriyadda Jabuuti uu ka qayb qaatay maanta fadhigaasi golaha baarlamanka ee dalka. Xuseen Cumar ayaa inoo haya.
Shirka caadiga ee baarlamanka maanta uu guddoominayay Idris Arnaawud Cali, guddoomiyaha golaha baarlamanka, ayaa ugu horeyn waxaa guddoomiyaha golaha baarlamanku uu tilmaamay inuu u jeedinayo hambalyo xildhibaan Aadan Rooble Cawaale oo aqbalay in uu soo fadhiisto kursigii uga bannaanaa golaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirka golaha baarlamanku maanta ay yeesheen qodobada ugu weyn lagu soo qaaday waxaa ka mid ahaa darsaad hantidii maaliyadda ku shaqaysay hay-adda biyaha ee dalka sanadkii 2010-kii iyo weliba mashruuc xeer oo ku aadan kobcinta xagga guryeynta. Labadaasi qodob marka laga yimaado, shirka golaha baarlamanka ee maanta ayaa xildhibaan Aadan Rooble Cawaale mar uu ka hadlay waxa uu tilmaamay in uu ku qancay inuu soo fadhiisto golaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana taasi uu ku macneeyey in wax walba ay wakhti leeyihiin, isagoo ugu baaqay asxaabtiisa ka tirsan ESN ee mucaaradku inay yimaadaan kuraasta uga bannaan baarlamanka Jabuuti, ayna haystaan buu yidhi fursad ah dhinaca inay ka hadli karaan wixii ay doonayaan.
En tant que député à part entière, élu sur la liste USN.
Guddoomiyaha baarlamanka ayaa yidhi, isaga oo ahaa mudane baarlamaan oo ka tirsan ESN lagu doortay, waxaan weydiisanayaa inaad u kacdaan, sacabna aad u tuntaan, soona dhowaysaan Aadan Rooble Cawaale oo gartay inuu yimaado kursiga uga bannaanaa baarlamanka.
Je vous demande donc de l'accueillir et l'applaudir. Merci. Nous espérons que les autres intégreront aussi, comme Adam Robleh, donc à la représentation nationale, aussi à la représentation nationale.
Waxaan filaynaa buu yidhi guddoomiyaha baarlamanka Jabuuti, kuwa kale ee ka tirsan mucaaradka ee liiskoogu uu ku jiro golaha baarlamanku in iyaguna ay iman doonaan si ay u fadhiistaan halkan.
Nous encourageons à venir aussi à intégrer l'Assemblée nationale.
Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay yimaadaan oo baarlamanka ay ka mid noqdaan.
Oo ahayna guddoomiyaha xusbiga mucaaridka siyaasadeed ee dalka PND oo maanta lagu soo dhoweeyey fadhiweynaha golaha baarlamanka uu ka qayb qaatay ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Amba iminkana ka mid nahay USN ururka la yidhaahdo. Annagu haddaan nahay ururkaas, waxaan aqoonsannahay inaan codbixinta ku guulaysanay oon 80% aan hellay. Marka anigu waxaan hadda u yimiday halkan, sida runta annagu waan ka wada hadalnay arrimaha. Waxaan war sideen wax ku daweynaa. Kolkan dawada leenahay waa waxaana dhibaysa dee dad mas-uuliinana, dalkayga waan jecella in laysnaco, laysjiijiito nalama qurux badna, annagaba dad mas-uuliinana. Marka in dee dalkeennu uma baahno in dee aada iyo aada laysku naco oo maaragtay cadownimo laysku qaado. Sida runtaa sidaasaan ku sheekaysana annagu. Marka waxaan idhaha, war maxaan u wada hadli la'nahay raggaan iska hor jeedno? Maxaan waa inaan ka wada hadalno arrimaha dalka baan idhahaa. Marka sida runta waxaan maqalaa had iyo jeer madaxweynaha dalka oo dibadda ku maqan oo leh had iyo jeer dadkaasi waa dadkayagii weeyaan, wada hadal annagu ma diidanin buu ku celceliyey in badan. Annaguna run ahaan waan soo qornay, madaxweynaha dalkaan u soo gudbinay warqad, waxaan idhi aan ka wada hadalno arrimaha, aan ka wada hadalno. Anuga ururkan qaybgashan hadda aan ka soo qayb galay anigu waxa weeyin waa tallaabo aan ula jeedo, maxaan ku idhi, sahan oo kale. Waayo intaanad meel tegin horta waa la sii hubsadaa, waa la eegaa, aad soo egtid baan leehay. Sidaa baan horta u yimiday. Mid kalena waxa weyin war aan wada hadalla un baa laleeyahay, bal anigu aan noqdo kii tallaabada u horeysa sameeyey, aan noqdo anigu iyaan is idhi anigu xisbigaygu ha yidhaaho sidaa baan idhi.
Kuwii kale ma ku ogyihiin xisbiyadii kale?
May, xisbiyada ma oga, ma oga. Halkan bay maanta iga maqli doonaan.